Isla wararka la xiriira xuska maalinta cunnada adduunka ayaynu ku guda jirnaaye, magaalada Hargeysana waxaa sidoo kale laga xusay xuska maalintan, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan madaxda Somaliland.
Munaasabadda oo Hargeysa ka dhacday taasina waxaa lagu soo warramaya inay ka qayb galeen xubno sarsare oo ka mid ah xukuumadda Somaliland, waxaana la booriyey in loo diyaar garoobo in la ciribtiro baahiyaha cuniyari ee ka jira qeybo ka mid ah Somaliland. Waxaana Somaliland ay soo jeedisay in lagala shaqeeyo qadiyadda la xiriirta ciribtirka cuniyarida ka jirta qeybo ka mid ah deegaankeeda. Waryaha iyaga Mukhtaar Yuusuf Carab oo Hargeysa jooga ayaa inoo soo warramay.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu xuseeyey maalinta 14-ka Oktoobar oo loo asteeyey maalinta cuntada adduunka, waxaana soo qabanqaabiyey Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, kaasi oo ay kasoo qeyb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, ururada iskaashatooyinka ee dhinaca beeraha dalka, hay'adaha waxsoo saarka kala shaqeeya arrimaha beeraha iyo sidoo kale qaar ka mid ah ururada aan dowliga ahayn ee wasaaradda kala shaqeeya dhinaca waxsoo saarka ee dalka. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay xubno ka socday hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale ururada iskaashatooyinka afkooda mas-uul ku hadlayay.
Caalamiga kulley dee waa ma girif girif yarin. Waan isku daynaa hay'adaha dowladda wixii inaanu gacmaheedii noqono oo wixii ay qabanayso inagoo iyada ka tala qaadanaynaanu.
Waxaan marka hore odhanayaa, dhulkeennu wuu dihin yahay, wuuna nool yahay, laakiinse waxay naga maqan dareenkii lahaanshaha. Dadkeenna markaad u tagto ee tuulooyinka ugu tagto, maxaad noo sidaan bay ku odhanaya.
Wasiirka arrimaha biyaha iyo deegaanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda maalintani iyo sida loogu baahan yahay in Somaliland hesho cunto ku filan oo ay la soo baxa.
Maanta aynu joognaa ama xafladani ku saabsan tahay maalinta adduunka oo ku beegan 16-ka Oktoobar. Macnaha loo dhigaa wax kale ma aha, xigmadda ugu weyn ee ku weeye in qofka bini'aadankii uu si sharfan u noolaado oo uu wax la soo baxo oo uu waxaa ku noolaado, si uu u noqdo qof qiyam iyo sharaf iyo karaamo iyo caafimaad ahaanba u nool. Humanku ama bini'aadanku wuxuu u nool yahay, waxa ugu mudan ee uu ku nool yahay waxa weeye waa cuntada. Cuntadu noocyo badan bay leedahay. Geed kasta oo la beeraaba qayb ka mida ayuu u mudan yahay.
Haddaba beeraley waa kuwa bahji iyo toray iyo naarkuul haddaan idin soo gurin oon idin suuqa geynin oon la boobin, hadda aan la boobin markaad sidaa u soo dhigto. Horta beeralaydu kuwaasay ahaayeen. Beeralaydu waxay ahaayeen kuwii iyagu cagafna aan loo geyn jirin, lacag aan loogu dari jirin, cidina la haramayn jirin, cidila duduwi jirin, cidiba nin walba iyo gabadh walba iyadu isxiqaamaysay ba ahaayeen. Maantana wasiirka beeruhu wuxuu idinla dul taagan yahay cagaftii, wuxuu idinla dul taagan yahay siidhkii, wuxuu idinla dul taagan yahay biyihii. Balle ha loo qodo, ceel ha loo qodo, kan ha la sameeyo. Weli ceel cid noo qoday garan maayo. Shan ceel baa beerta ku yaalla, cidiba nooma.
Dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa sheegay in yoolka xukuumadda Madaxweyne Biixi ay tahay wax soo saarka dalka iyo sidii bulshada Somaliland loo tusi lahaa inay dalkooda wax ka beertaan.
Wasaaradda horumarta beeruhu iyadoo u igman wax soo saarka dalka waxay qaatay loodii ay ku lahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inay kor u qaaddo wax soo saarka dalka. Anagoo taa ka duulaynaa, ka wasaarad beer ahaan waxaanu qaadnay olole ballaadhan markaan la wareegay wasaaradda, taasoo ay salka ku hayso dhiirigelinta iyo ballanqaadka uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, taasoo ka turjumaysa ballanqaadkii ay ballan qaaday madaxweynuhu markii waktigii ololaha ee ahaa in wax soo saarka kor loo qaado. Runtii annagoo duulaynaa, kambeyn badan baanu gallay. Waxaanu kow ka ahaa oo aad iyo aad iyadoo aan ugu mahad celinayaa idaacadda Qaranka iyo dhammaan saxaafadda madaxa bannaan oo si fiican noola qabatay inaannu dadkeennii gaadhsiino inay wax la soo baxaan, oo ahaa tacab badan oo aanu ku marnay gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ilaa tuulo ilaa degmo, annagoo rabnaa inaannu baraarujinno dhammaan beeraleyda dalka.
Mukhtaar, RTN TV, Hargeysa.